Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhaqaalaha oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Galacyaale Calasow oo ah qoraa, xisaabyahan iyo dhaqaalayahan wax ka dhiga jaamacadda Georgia State ee dalka Maraykanka. Gacalyaale, marka hore kusoo dhawow.
Waa mahadsantaa Aweys, waa ku dhowahay.
Barnaamijka ayaa ku falanqeyn doonaa xaaladda dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaale xumada ka jirta Soomaaliya iyo saameynta uu caalamka ku leeyahay. Barnaamijka ayaa waxaa inta badan aan ku rafaguri doonaa arrimo la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Galacyaale, su-aasha ugu horeyso oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: maxaa nooga sheegi kartaa xaaladda dhaqaale xumo ee dalkeena Soomaaliya ka taagan xilligan? Waxaan inta badan aragnaa baraha bulshada oo lagu soo bandhigaa ama qeyb goobaha ay dadku isugu yimaadaan in xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dhaqaalaha Soomaaliya uu aada u fiicnaa oo ay dadku lacag haysteen, laakiin xilligan ama 40 sano ee uu dalka madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama labadii sano ee lasoo dhaaftay, dadku waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo iyo lacag la-aan. Maadaama aad tahay aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhalusay, maxaa arrimahaasi nooga sheegi kartaa?
Su-aashaada waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa marka hore dhaqaale xumada Soomaaliya maanta taagan. Marka labaad waxaan isku barbardhigaynaa waagii ama dowladdii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ama Maxamed Xuseen Roble, iyo dowladda Dr. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi. Markaasaan isku barbardhigaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin dhaqaale ahaan. Laakiin marka hore waxaan isku dayaynaa inaan faahno dhaqaalaha Soomaaliya. Si aan u faahno marka, waxaan si kooban uga hadlaynaa marka hore dhaqaale xumada maanta iyo sababta keenta. Waxa ugu horeeya, marka ugu horeyso, qiimaha maciishada kor u kacayo, qiimaha maciishada kor u kacaa. Labo, lacag la-aanaa waddanka dhacayso sanadka soo socdo iyo sanadka ku xigo, 23, 24, 25, kulligii lacag la-aan iyo qiimihii kor u kacayo. Maxaa keenay marka? Wixii oo fadhi ku dirar gooni waay. Dhaqaalaha adduunka, dhaqaale xumada haysato Soomaaliya waa dhaqaale xumo adduunka haysato maanta. Waxaana keenay dhaqaalaha wadamada reer galbeedka aa keena oo Maraykanka ugu wen yahay. Waxay ku marmarsiyoodaan marka in COVID-19-ka uu dhaqaale xumada keenay. Dhinaca fiscalka markaan dhahayo waxaan ka wadaa canshuurta iyo waxaas waxa lamid ah, wax waa ka qaban karaan. Laakiin dhinaca monetaryga, shilin Soomaali ma haysano oo bangi dhexe functioning ma laha. Waraysiga labaadaa si fiican ugu sharxaa waxa fiscal iyo monetary policyga uu yahay. Sidee loo abuuray marka? Waxaa loo abuuray wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka oo ka cararaya waxa la yihahda stagflation. Stagflation waxay oo information waxaa idiin dhigaa YouTube-ka ama Kalsan TV oo aad ka fiirsan kartiin. US interest rate waxay sameeyaan, interest rate-kay kor u qaadeen iyagoo ka cararayo stagflation inuu ku dhaco waddankooda. Taas waxay keentay wadamada reer galbeedka inflationkooda inuu hoos u dhaco. Global inflation marka wax la yidhahdaa jiro, adduunkao dhan inflationka kor u kacay. Waa wax ay sameeyeen, policy ay samaysteen wa. Okay, waxaa kaloo jiro sicir bararka ay ku saabsan tahay global supply chain problem. Containeradaas waa la la-yahay adduunka oo wax lagu soo qaado alaab ma leh. Marka containerada haddii la la-yahay, shipping costiga kor u kacaa, priceka shippingka kor u kacaa. Pricekaas hadduu kor u kaco, wadamada soo korayo inflationka iyo recessiona ku dhacayo. Soomaaliya marka, Soomaaliya Containeradaas la-aantooda cunto ma keeni karaa ama wax ma loo soo dhoofin karo. Marka annaga dhan waxaan nahay dad wax loo soo dhoofiyo. Marka qiimaha cuntada kor u kacaa. Warning: markii dhaqaalaha uu xun yahay, tan waa general warning. Markuu dhaqaalaha xun yahay, dadka masaakiinta ah waxaa looga faa'iidaystaa wax kale maaha, mashaariica loo keenaa oo maalgashi ah, oo waxaa laga yaabaa in la dhaho $100 hadaa keenteed waxaa helaysaa $3,000. Waxaa macquul ahayd. Iska ilaaliya dadka masaakiinta, weliba dadka oo suuqa ku gado miisaska yaryar iyo dukaamada yaryar. Iska ilaasha mashaariicyo noocana. Marka dhaqaalaha Soomaaliya markaan rabna inaan ka hadalno, waxaan rabnaa inaan ogaano horta dhaqaalaha xumada Soomaaliya maanta taagan. Muxuu ahaan jiray dhaqaalaha Soomaaliya? Markaas waxaa nooga soo baxaya wax oo aan qiyaasi karno dhaqaalaha Soomaaliya.
Galacyaale Calasow, waa isla fahmnay qodobkaasi. Haddaba su-aasha kale oo imaan karta waxay tahay, maxaa keena dhaqaale xumada Soomaaliya ee maanta taagan?
Wixii ka horreeyey dagaaladii sokeeye, wixii ka horreeyey, Soomaaliya waxay lahayd bangi dhexe oo shilin Soomaaliya soo saaro marka loo baahdo. Sida haddoo kale xaaladda aan ku jirno, shilin Soomaaliya lahaan jirtay ee marna kor u qaadayso, marna ka yareynayso. Ganacsadayaasha qiimaha ay rabaan waxba ku gadi jirin. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa waaye, waxaan lahaan jirnay bangi dhexe, waxaan lahayn wax soo saar oo caanaha lo'da ama basasha dibaddana loogama keeni jirin. Soomaaliya badankood waxay ku noolaayeen baadiyaha iyo tuulooyinka waddanka. Hadda waxaa lagu nool yahay magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, marka su-aasha meesha taala waxay tahay, shaqo see lagu helaa? Shaqo ko maxay tahay waxa laga cuno magaalada? Ila magaalada maaha magaalada oo shaqadan iyada abuurto, cuntadan soo saarto ma aha. Waxay ku xiran tahay magaalooyinka waddanka banaankiisa.
Shaqo la-aanna waa jirtaa.
Ha, shaqa la-aanna waa jirtaa. Okay, maanta sawirkaas aa ujeediin waa sawirka Soomaalida maanta. Soomaalida sidaan waa ka caqli fiicneed oo sidaa ujeediin iyagaa is haysto, qolo kala haysato male, inkastoo dibadda laga haysto, laakiin badankood iyagaa is haysto. Geedkaas aa ujeediin, geedkaas waa Soomaali, Soomaaliyaa leh. Qofka goonayo waa Soomaali, qofka laga goonayona waa Soomaali. Waxa la cirib tiraayo oo ugu weyn oo Soomaali ahaan markaan u hadlayno, waxa la cirib tiraayo ugu weyn waxaa ka mid ah diinteenna, dhaqankeenna, luuqadeenna iyo habnololeedkeenna. Geedkaas waa waxaanoo dhan oo tusaale u yahay diinteenna, dhaqankeenna, luuqadeenna iyo habnololeedkeenna dhan. Geedkaas waay. Annagaana gacanteena ku goonayno. Sababtaa u goonaynana ma naqaan.
Oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah, islamarkaana isla falanqeyneynaa xaaladda dhaqaale xumo ee Soomaaliya, Professor Galacyaale Calasow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Galacyaale, waxaa kamid ahayd sharaxaadaada waxaa jira sicir barar. Haddaba ma inoo faahfaahin kartaa sicir bararka ama haatan sicir bararka kusoo wajahan ee dalkeena Soomaaliya?
Waxaan u kala dhigaynaa laba qeyb. Mid waxa waaye import inflation, oo waxaan soo dhoofsanaa, annaga wax ma soo saarano. Okay, annagaa isu keennay, wax ma soo saarno. Midna waxa waaye US export inflation aa lahaa, oo wadamada waddanka Maraykanka waxaa maqli jirteen waddanaa wuxuu soo dhoofiyaa basto, waddan hebel waxaa laga keenaa bariis, waddan hebel waxaa laga keenaa caleenshaah. Maraykanka wuxuu maanta awood u leeyahay inuu idin soo dhoofiyo ama wadamada usoo dhoofiyo inflation wax la yidhaha ama sicir barar. Suu ugu soo dhoofinaa waa idin sharxaa. Marka sicir bararka marka hore aan ku bilowno oo importiga, maadaama basasha iyo liinta nala soo dhoofiyo annaga, waxaa jiro wax la yihahdo import inflation. 2022-da iyo 24-ta wadamo badan Ama dad badan oo ganacsadayaal ah waxay order garaysteen alaab in loo soo qaado, ama ha joogo Nigeria, ama ha joogo, maxaa la dhahaa, Europe, ama ha joogo America, ama Australia ha joogo. Waxay dalbadeen alaab in loo keeno. Alaabta markii loo keenayo, qarashka maraakiibta koray u kacayaan. Hadduu qarashka maraakiibta kor u kacaan, waa maxay ahayd, qiimahana kor u kacaa. Horta graafkan haddaa fiirisiin, waxaa arkaysiin waxa redka ah oo dhan micnaheedu waxa waaye orderkii ay dadka order garaysteen waaye, looma soo deliver gareyn. Bluega waa loo deliver gareey, waa loo geeyey alaabta. Redka waxaa waa macnaheeda looma keenin weli, waana sanadka 2024 iyo 25-ta. Waa ujeediin wax badan aa suuqii aa ku maqan oo maraakiibta ay sugayaan inay soo qaadaan. Tan waa idin tusay hadday, waa shipping containerka, iyagana maleha, pricekana kor u kacaa. Sicir bararka kale aan ka hadlayo marka waa US inflation. Basic economics markaan fiirinayno, tusaalaha kuwaad horta waxaan idinku tusaa sicir bararka Maraykanka. Tusaalaha labaadna waxaan idiin sheegaa interest rateka oo Maraykanka ama sicir bararka. Basic economics, inflationka markuu kor yahay, inflationka markuu kor yahay, interest rateka kor u kacaya, ee kor u qaadaan Maraykanka iyo wadamada oo reer galbeedka. Inflationka hoos u soo dhacaa iyaga waddankooda. Unemploymentigooda waddankooda kor u kaca ama employmentigooda hoos u dhacayo. GDP, wax soo saarkooda wuu yaraana. Lacag la-aan, shaqo la-aan iyo lacag la-aan, wax walba meesha ka wada imaanaya interest ratekaas kor loo qaaday. Okay, hadda tusaale ahaan, tusaalaha kuwaad, xariiqintan oo cagaarka ah waxaa la dhahaa durable goods, sida TV-ga, baabuurta, waxaas qiimahooda waayo, priceka ay ku jegareen. Kuwan jaalaha aa ujeedid waa kan muhiimka ah, waxay dhahaan CPI ay dhahaan, consumer price index ay dhahaan, waa inflationka guud waay oo Maraykanka. Saa ujeediin, 2019 iyo 2018 hoosuu ahaa calaamadii jaalaha, waa ujeediin calaamad jaalaha, hal maray kore u kacday oo meeshaas aaday. Okay, taas micnaheedu waxa waaye qiimihii Maraykanka aa kor u kacay. Si ay u yareeyaan marka waa inay interest rate kor u qaadaan. Tusaalaha labaad marka, tan waxaan idin dhigaa, isagana waa wixii hadda aan ka hadlayo uu idiin sharxaya. 2020 markii la gaaray, isla markiiba hore kor ugu qaadaan interest rate. Okay, muhiimadda marka oo sicir bararka oo kooban. Okay, sicir bararka Soomaaliya, marka interest rateka ama ribada reer galbeedka ay kor u qaadaan, doolarka kor u kacaya qiimihiisa. Doolarka hadduu qiimihiisa kor u kaco, adduunka waxa lagu kala gataa waa lacag dollar, sida hadda oilka oo kale. Qiimaha oilka adduunka kor u kaca. Soomaaliya marka, Soomaalida dollar ay isticmaashaa oo maba lahaa bangi dhexe oo shilin Soomaali usoo saaro. Iyaga waxaa dhib ku ah Soomaalida marka soo qaadista ama shipping, oo hadday aan ka wada hadlayno maraakiibtii oo waqtigooda aan waqtigeen ahayn. That's the only problem iyaga ay qabaan.
Markuu Maraykanka uu sicir barar ka dhaco ama dhibaatooyin dhinaca dhaqaale, in arrintaasi ay Soomaaliya saameyn ku yeelanayso. Haddaba waxaa jirta in dalkeena Soomaaliya, ma inoo faahfaahin kartaa waxyaabaha keena lacag la-aanta ama guud ahaanba caalamka marka ay timaado lacag la-aan, maxaa sabab u ah?
Waxaan u kala qaybinaynaa saddex section. Lacag la-aanta koowaad, marka waddamada reer galbeedka oo America uu ka weyn, oo America ugu weyn, ay ribada kor u qaadaan, waxaa dhacayo businessyadooda inay xirmaan.
Shaqa la-aan.
Shaqo la-aanaa dhacayso. Shaqo la-aan markay dhacdo, gabdhaha iyo wiilasha waddamada reer galbeedka ka shaqeeya, ama Australia ha ka shaqeeya, ama Sweden ha ka shaqeeya, ama America ha ka shaqeeya, waxaa ku dhacaya shaqo la-aan. Shaqo la-aantaas gabdhihii iyo wiilasha Soomaaliyeed oo waalidiintooda lacag usoo diri jiray ma awoodi karaan inay lacag soo diraan.
Taas horta waa lacag la-aanta koowaad, waa lacag la-aanta koowaad taas. Lacag la-aanta labaad, waddanka ma laha bangi dhexe oo haddaa markaan idin dhahay monetary policy, gadaalaan ka sharxayna monetary policy wuxuu yahay, si ay u dhaqmaan, laakiin dalka ma laha bangi dhexe oo soo saaray shilin Soomaaliya. Okay, Shilin Soomaaliya ma soo saari karo. Labo, ribo ma lihin oo interest rate kor uma qaadi karno ama waa dad muslimiin aan. Reserve requirement ma lihin, waa waxyaabaha bangiga dhexe uu qabto.
Ama bangi ganacsi.
Bangi ganacsiga ma lihin. Okay, sidaas darteed dhinaca monetary policy waxba kama qaban karaan xukuumadda Dr Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi. Okay, lacag la-aanta saddexaad, deynta Soomaaliya ku hartay, ilan deyn aa lagu leeyahay Soomaaliya. Deynta ku hartay markaan calculate gareeyay waxay noqotay 25,000, 25 milyan ama 32 milyan oo dollar inay sanad kasta laga rabo. Waa lacag suuqa iyadana ka maqan. Muhiimadda marka, kow, lacag la-aanta Soomaaliya, shaqa la-aanta wadamada reer galbeedka, wiilasha iyo gabdhaha waalidiintooda lacag uma soo diri karaan. Labo, dalka ma laha bangi dhexe oo soo saari kara shilin Soomaaliya. Saddex, deyntana lagu leeyahay waa lacag la-aan iidana. Marka dhibaatooyinkan, dhibaatada qiimaha kor u kacayo iyo lacag la-aanta 2023, 24, 25-tii iyo wixii ka dambeeya, maxaa ka imaan karo? Waxaa ka imaan karo, kow, marka qiimaha kor u kaco, lacag la-aanna ay jirto, dadka waxba ma gadan karaan. Dadka dise waxba gadan karin, qiimaha hoos u dhacaa. Qiimaha hadduu hoos u dhaco, ganacsadayaasha ma rabaan marka in raqiis ay wax ku gadaan. Kasoo qaad baastadoo kale ama bariiskoo kale, qiimay kusoo gateen, shippingkiya lacag badan ugu soo saarmay, qiimihaa kor u kacay, ma rabaan inay gataan, raqiis ku gadaan. Way xareysanayaan cuntadooda. Hadday xareystaan, waxaa laleeyahay abaaraa dhacay. Wadamada marka wadamada reer galbeedka ama kuwa Xalana joogo waxay idin dhihi doonaan climate change aa keenta baahidan maanta oo kusoo socota Soomaaliya. Waxay leeyihin climate change aa keena. Climate change ma keenin ma dhahayaan. Marka waxaa ka dambeeyey dhaqaale xumadan reer galbeedka ayaa keena ma dhahayaan.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa la soo gaaray qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyo su-aasha ugu dambeysa oo aan doonayo inaan weydiiyo Galacyaale Calasow. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ka dambeeyey marka dhaqaale xumadan haddan Soomaaliya ka taagan? Waa su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay bal inaad faahfaahin ka siiso daawadayaasha.
Wixii fadhi ku dirir ah waa gooni. Ribada Maraykanka, reer galbeedka kor markii loo qaaday, waxay keenaysaa lacag la-aan Soomaaliya ka dhacdo, sababtoo ah sababaha hore idinkugu soo sheegay, sicir barar aa Soomaaliya ka dhacay. Marka runtii waxaa u malaysaa dhaqaalaha Soomaaliya markii laga hadlayo, waxaan iska blame garaynaa madaxweyne hebelaa ka dambeeyey, madaxweyne hebelaa ka dambeeyey, laakiin realityga markii laga hadlayo, madaxweyne Soomaali ah oo ka dambeeyey dagaaladii sokeey waxba kama qaban karo, sababtoo ah bangi dhexe ma jiro oo waxyaabo badan u qabtaa. Marka aan usoo noqono adduunka waxaa ka dhacay COVID-19. Wadamada reer galbeedka waxaa amar lagu siiyey nin walba inuu gurigiisa joogo. Shaqa la-aanaa dhacday. Okay, shaqa la-aanaa meeshaas ka dhacday. Saa ujeediin, markuu COVID-19 ka dhacay, shaqa la-aanta kore u kacday. Okay, si ay u badbaadiyaan marka dhaqaalahooda, waxay isticmaaleen waxa la yihahdo monetary policy iyo fiscal policy oo expansionary ah inay kor u qaadaan. Okay, taas maxay keentay? Federal Reserve-ka oo Maraykanka inuu ribada hoos u dhigo.
Okay, ribadii hoos u dhigaa, kor looma qaadayo marka, hoosa loo dhigaa. 2019 hoos markii loo dhigo, dhaqaalihii lacag badanaa suuqa gelayso, lacag badanaa suuqa soo gasha. Dhinaca monetaryga waay. Dhinaca fiscalka, Trump, dowladdii Trump, Trump administration waxay print garaysay $5 trillion. March 20 waxay amar lagu siiyey inay print garayso 5 trillion oo u dhiganto $150 billion a day. Maalintii $150 billion a day inay suuqa soo geliso dowladda Maraykanka. Lacag badanaa suuqa soo gasha. Si marka lacagtaas loo xakameeyo, marka waa in interest rate kor loo qaadaa. Okay, hadda haddaa arkaysiin marka March 2020, markaas waa markii amarka la bixinayo, laleeyahay lacagtaa la kordhiyo oo 5 trillion kala soo saaray. Inflationka, interest rateka hoos waay. Tan kor u kacaysa marka macnaheedu waxa waaye lacagtii lacag badanaa suuqa ku jirto. Inflationka markuu saas u kaco, lacag badanaa suuqa Maraykanka ku jirto, oo macnaheedu tahay dad badan oo Maraykanka joogay oo walaalahood ama Sweden joogay ama walaalahood oo joogo Soomaaliya lacagay usoo diri jireen. Lacago fara badan aa soo geli jiray waddanka. March 2022 saa arkaysiin meeshaas markay joogto, March 2022 waay, interest ratekay kor u qaadeen. Calaamadda madow waa interest rateka, ribada ee kor u qaadeen. Ribada markii kor loo qaado, inflationka, calaamadaas bluega waa inflation ama sicir bararka, hoos usoo dhacay. Sicir bararka markuu hoos u dhacayo marka macnaheeda waxa waaye shaqo la-aanaa jirto waay. Shaqo la-aanaa Maraykanka kusoo dhacayso. Shaqo la-aanta Maraykanka kusoo dhacday, qiimihii kor ah waxaa oo dhan waxaa loo soo transfer garanayaa Soomaaliya. Hadda graphkan oo kale markaa fiirisid, waa wadamada hadda aan ka hadlaya, wadamada reer galbeedka. Switzerland oo aan waxba kordhin, Sweden, kulligood waa ujeedin, New Zealand, Norway, Australia, wax dhan waa same, hal maray kor u wada qaadeen. Okay, yaa ka dambeeya marka dhaqaale xumada Soomaaliya? Wixii fadhi ku dirir, again, wixii fadhi ku dirir waa gooni, laakiin runta markaan ka hadlayno, madaxweyneyaashii ka dambeeyey dowladda Aadan Cadde ama Cabdirashiid ama Maxamed Siyaad Barre dhaqaalaha Soomaaliya waxba kama bedeli karaan. Dhinaca monetary policyga ama shilin Soomaaliya ma lihin, waxba kama bedeli karaan marka dhaqaalaha, marka laga reebo fiscal policy. Kaasna maxaa waaye? Canshuurta iyo taxka dadka laga qaadayo, canshuurta taxka laga qaadayo, jidadka oo la dhisayo, business regulationka, businesska oo la dhahayo waqtigan waxaas ma samayn kartiin iyo waxaas. Wixii more information, wixii hadda aan idiin sheegay, waxaa idin dhigaa YouTube-kaas channel ama waxaa idin dhigaa Capital University ama waxaa idin dhigaa Kalsan. Waxyaabaha idin dhigaana waxaa ka mid ah key economic indicator, waxaa hadda ka hadlaya interest rate iyo waxaas kulligood, iyo kuwan oo ahaa, maxaa la dhahaa, waxaa hadday ku sharxaya graphka.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka ayaa waxaa igala qeyb qaatay Galacyaale Calasow oo ah qoraa, xisaabyahan iyo dhaqaalayahan wax ka dhiga jaamacadda Georgia State ee dalka Maraykanka. Waxa aynu ku falaqeyneynay xaaladda dhaqaale xumo ee Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto dhaqaale xumada iyo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee ka taagan dalka Maraykanka iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaa u mahad celinayaa Galacyaale Calasow. Tan intaan mar kale dib u kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.